Maamulka caafimaadka ee gobolka Sool ayaa maanta si rasmi ah u furay tallaalka cudurka jadeecada oo si habsami ah uga socda maanta guud ahaanba gobolka Sool. Munaasibadan oo lagu qabtay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha caafimaadka gobolka Sool, gudoomiyaha waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenka. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadashay Xaliimo Xasan Cali Ugaaso oo ah madaxa tallaalada gobolka Sool, waxayna faahfaahin ka bixisay ujeedada loo qabtay tallaalka cudurka jadeecada.
Waxa aan maanta isugu nimi oo daah furaynaa xafladii tallaalka jadeecada. Waxaan u malaynayaa dadku wax fara badan bay arkeen iyagoo tallaalka boolyada la furayo. Iminkana waxaa la furayaa tallaalkii jadeecada ayaa la daah furayaa xafladiisii. Haddii aan soo koobo tallaalka jadeecada, waxaan u malaynayaa campaign jadeeco waxaa inoogu xiga ka maanta kii 2006-dii. Marka loo eego tallaalo ay ku dhex jirtay aan la xisaabin ee campaign jadeeco oo gaar loo qaado, kii 2006-dii iyo kana isku xiga around 10 sannadood baa la maraya. Chance bay dadku u yeesheen maanta inay helaan. Waxaan aada u jecelahay inaynu dadka ku baraarujino, wacyigelin ha noqoto, maadaama madaxdii gobolka oo dhami joogto, barasaabti fadhiyo, isku duwa caafimaadka gobolka joogo, isku duwaha waxbarashada oo da-da la tallaalayo ah qofka ay intooda badan hoos yimaadaan, because carruurta la tallaalaya waa 9 bilood ilaa 9 sannadood. Ciday hoos imanayaana in baraarujin badan laga qayb qaato oo wacyigelin badan laga qayb qaato, maadaama carruurtu maanta chance u yeelatay 10 sannadood kabacdi inay helaan campaign jadeeco.
Qolana waa qolada tallaalka wada ee wax tallaalaysa, qolana waa qolada la tallaalayo, qolana waa qolada waalidiinta waa dadka la tallaalayo, qolana waa qolada mas-uulka ka ah iskuullada iyo meelaha la isugu imanayo. Qoladan tallaalka wadda, idinka waxaan kula dardaarmayaa, wax badan baad arki doontaan, waa laydin maagayaa, waa laydin caayayaa, waa laydin aflagaadaynaya, inaad dulqaad u yeelataan oo xitaa qofkii isku daydaan isagoo idin maagaya inaad.
Waxaan filayaa tallaalku marxalado fara badan buu ka soo maray gobolka. Marxaladaha badan ee uu ka soo maray gobolkana waa la soo jiiray, waa lasoo dhaafay. Siyaasaddu way ka madax bannaan tahay caafimaadka, siyaasaddu way ka madax bannaan tahay, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashada. Lama siyaasadayn karo caafimaadka. Waxaanu soo marnay iyadoo la yidhaahdo Ugaaso wiilasheeda ma siiso tallaalka, Muuse Geellana ma siiyo. Anaa ku shubay labadaba wiilashooda, mid walba wiilkiisii buu i keenay, anaa ku shubay. Waxaan caddaynaynay.
Waa Hibaaq Iidle, Somali News TV, Laascaanood.